29-ka bisha Agast waxaan halkan u fadhinaa inaan aniga iyo wasiirka qorsheynta inaan daahfurno qorshahan la yiraahdo sahminta suuqyada shaqo ee Koonfur Galbeed. Qorshahan mudduu soo socday oo aan iska kaashanay wasaaraddan iyo annaga si loo helo xog dhammaystiran oo lagu duuli karo oo hadhowdii wax badan qaban karto. Barnaamijka annaga wuxuuna tusin doonaa, na bari doonaa baahiyooyinka suuqa ka jira, sidii carqaladaha hortaagan, kaabayaasha aniga shaqada iyo sidii shaqada loo abuuri karo, ee sidii suuqyada ka jira Koonfur Galbeed loo kubcin lahaa iyo sidii ganacsiga iyo systemkan iyo waxaan looga dhigi lahaa waxtar ah eena ii sheeg shaqo badan oo abuuri lahayn. Maxaa yeelay xog haddaan la helin ma dhaqaaqi kartid. Waa in xogtan la helaa oo ku saabsan sidii Koonfur Galbeed loo horumarin lahaa dhankeeda shaqo abuurka, shaqaalanimada iyo shaqo helitaanka iyo kaabayaasha shaqadaba. Sidaas laajigeeda waxaan ku khasbanaanay annagoo kaashanayna wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda shaqada shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed inay iskaashtaan oo ay la imaadaan programkan xog ururinta oo ay naga saacidaan federaalka. Aadan ugu faraxsanahay muddadeena jirnay qorshahan, muddaan raadinaynay. Ilaahay maanta wuxuu noo gartay inaan maanta daahfurno. Wuxuu soconayaa ilaa iyo muddo isbuuc. Daatada la helayna waxay noo tahay faa'iido, annagay noo tahay, waana hanti ay leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, si hadhowdii dadyooga oo ii sheeg oo ganacsatada ay ugu faa'iidaystaan, dadka waxa nagu taraya inay hadhowdii xog naga helaan, hadhowdii markaan rabno inaan istiraatiijiyad aan dejisano xogtan inaan u isticmaalno, sababtoo ah haddaadan xog haynin ma isticmaali kartid. Tusaale ahaan annaga mar badan lagu weydiiyey sideen ugu saacidnaa, markaasa waxaan niray hadal hadal uma noqday documenti la imaado. Marka kani wuxuu noqonayaa xogtan aruurinteeda sidii hadhowdii istiraatiijiyada Koonfur Galbeed, hababkan shaqo abuurka iyo kobcinta suuqyada meel loogu duula, hadhow qof walba imaado inuu na saacido qorshahan ayuu nagu saacidaa. Waa siyaasadda istiraatiijiyada Koonfur Galbeed, wax walba laga heli karo. Wuxuuna sidoo kale aada noogu sahlayaa muddo gaaban oo 2 sano gudaheed inaan ku abuurno shaqooyin fara badan, sababtoo ah waxaan helnay istiraatiijiyadii iyo systemkii la mari lahaa. Wax badan wuxuu wax noogu sheegayaa innaga suuqyadanaga wax ka jiro iyo hadhowdii si sahlan waxaan u heli karno. Qorshahan saad aragtiinba Koonfur Galbeed waa marka ugu horreysay laga sameeya qorshahan xog aruurinta tan ilaa dowladdii hore markay naga burburtay 30 sano. Waa markii ugu horreysay oo laga qabto carrigan Koonfur Galbeed, waana guul usoo hoyatay. Xogtaan in la helin lama helo badanaa. Waxay ku imaaday dadaal annaga aan gelinay ay ku imaaday. Waxaan rajeynaynaa inaad si fiican ugu soo aruurin doontiin oo si fiican aada nooga saaciidi doontiin. Sidoo kale xogtan waxaa la isticmaali doonaa aruurinteeda keliya ma ah wax qalin iyo bugle ah, waxaa la isticmaalaya tiknolojiyad oo ii sheeg tiknolojiyadan oo saacidayso in saxda la helo oo waxba uusan waraq lagu qorin. Sida la isticmaalaya telefoonkan oo kale, iPad la yihahdaa, kana la isticmaalaya. Qof walba oo xogta abuurinaya kana isticmaalaya. Marka isaga markuu isticmaalayo xogtaasi meelay ku dhacaysaa, run sheeg ama been sheeg, meeshaa joogtiin wuu sheegayaa. Marka waa hab istiraatiijiyad ugu wanaagsan xogaha lagu aruuriyo oo tiknolojiyada ugu habboonsan oo xogaha hadda adduunka lagu aruuriyo aynu u isticmaali rabnaa. Xogahan lagu aruurinayo suuqyada shaqo ee ay taabagelinayso wasaaradda shaqada shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta. Marka sidoo kale waxaan rajeynayaa ii sheeg daatadan xogtan hadday noo suura gasho, ii sheeg Ilahay waxaan ka rajeynaya inay noo suura gasho inaan si fiican guula inoogu dhamaato. Waxaa la isticmaali karaa 20-ka sano ee soo socota. Qorshahan 20-ka sano soo socota ayaa la isticmaalaynaa sidii waxaan ku jaangoynayaa siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna ka dhacayaa saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xogtaani si sahlan hadhow waxaa uu isticmaalayo qof waliba rabo inuu Koonfur Galbeed maalgashto, qof waliba rabo inuu dowladda Koonfur Galbeed caawiyo, ganacsatada iyo qof walba rabo inuu ka ogaado warbixinada saxda ah dalkaana ka jira dhinaca horumarinta shaqada, dhinaca horumarinta warshadaha, dhinaca horumarinta kalluumeysiga, badda, kaabayaasha aniga, nin walba inuu wax ka ogaado si sahlan ayuu xogta u ogaan karaa. Marka sidoo kale wax badan waxaa idinkaga sheegayaa sida saxdan oo la rabo inaad isticmaashaan. Waxaan rajeynayaa inuu guul inaad kusoo dhameyn doontiin, aan heli doono Xogtaan oo muddo aan ku taameyn inaan helno, ii sheeg, maanta inoo.